Shiiqo, waxaa jirta in aan odaygaygu muddo 3 sano ah khilaaf ku kala maqnayn. Marka hadda waxaan rabaa in aan dib ugu noqdo reerkaygii aan dhaqdo. Markaan aadayo meeshaas, salaatu istiqaaro ma tukan karaa mise waqti qaas oo la tukada ayay leedahay? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta Allah idin jeclaado, xaqiyo khayrkana Allah inagu kulmiyo. Su-aasha istikhaara ma u tukanaya arrintaas? Maya. Reerkaaga ku noqoto, gurigaagii tagto, reerkaagii dhaqato, waajib lagu faray waay. Waajibaadka la isfaray looma istikhaaraysto, waabaad faran tahay. Istikhaaro waxaa lagu istikhaaraystaa waxa aad kala eegeysa, ma samaysaa mise ma samaysid, fii xuduudi sharciga. Muxaramaad looma istikhaaraysto. Khamri ma cabtaa mise waa iska daysaa? Istikhaarayso meesha kuma jirto. Baa laga sheegaya khamri cabay, intuu yimid, akhiiw midigta ku cab buu yiri. De khamri buu cabayaa, midig ku cab miyaa taal meesha? Kol haddaad cabaysa yiri midigta ku cab. Marka haddiiba khamri ma u istikhaaraystaa? Maya. Salaad tukashadeedu ma loo istikhaaraysan? Maya. Salaada faradka ah nin gabadhani reerkeeda inay ku noqoto oy gurigeeda dhaqataay waa waajib. Inay samayso u istikhaaraysan mayso. Hadday laba jido dariiqay maraan iyo laba waqti ay baxda ay fiirinayso, wakhtigaa iyo wakhtigaa kaad raacdaa, jidkaa iyo jidkaad kaad martaa, baab istikhaaro furan waay. Amaa asalka aaditaanka istikhaaro maaha. Waqti la tukada ma leedahay? Salaad sunnaa wey. Awqaadda nahyigaad ka ilaalin, xilligay qoraxdu sii dhacayso, xilligay qoraxdu soo baxaysa iyo bacda alfajri waad ka ilaalin, xilligay qoraxdu bartamaha joogto oon jimco ahaynna waad ka ilaalin. Awqaadda sunanka la nahiyey mutlaqa baad ka ilaalin, inta kalena waa tukan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum.